Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd xidhitaanka tartanka ciyaaraha leebka iyo qaansada iyo dhaartiska ama ciyaaraha loo yaqaano shiishka. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciyaaryahanadii ku tartamayey goobtaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade, gudoomiyaha xidhiidhka leebka iyo qaansada ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muddada uu tartankani u socday, isagoo tilmaamay in lagu tartamayey laba qaybood oo kala ahaa leebka iyo qaansada iyo ciyaarta dhaartiska, taasi oo ah shiishka.
Mudane agaasime waaxid, halkan waxaa ka qayb qaatay 18 naadi. 18-ka naadi, 13 naadi kamid ah waxay u tartamayeen leebkay u tartamayeen, shan naadina waxay u tartamayeen ciyaaraha dhaartiska layraha halkaa ku taalla ayay u tartamayeen. Waxaana uu socday tartankani bishii lixaad baanu bilownay, Julay 6deed baanu bilownay, jimcihiina waanu soo xidhnay tartankii. Waxaa kaloo aan ka sameeyey in ciyaartoyda halkaa ku ciyaaraysa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee leebka iyo kaalinta saddexaad ee leebka iyo kaalinta koowaad ee dhaartiska iyo kaalinta labaad ee dhaartiska inaan waxoogaa yaro farqabsiga farxada koobka iyo waxoogaa kharashka lacaga aan u geliyey xoroobka aan kaga farxiyo ayaan ugu talagalay. Runtii waxa weeyaan dadaal weyn ayaanaan u sileeyahay waa samaysay. Laba tartan baan ku qabtay. Waxaan ka dirtay 5 milyan leebaan ka dirtay oo China u dirtay. Waxaan qaloo hobsiyey hooshii lagu qabanayay waan ku qabtay. Qalabkaana qaar baan iibsaday, halkaana kharashka ayr baan u gelay dhalinyarta ciyaartoyda siisay farxada. Marka runtii waxaan leeyahay xidhiidhkaygaasi inuu noqdo xidhiidh saameyn ku leh wasaaradda inuu noqdo ayaan anu rajeynayaa insha Allah, iyo xidhiidhada kaleba inuu saameyn weyn ku yeesho ayaan u rajeynaya. Ciyaartoydiina wadaga arkaya siday u libisan yihiin, ay u qurux badan yihiin, dharkoogii iyo kabahoogii ay isleeyihiin. Waa shay aan ugu talagalay bilicda aan ugu talagalay insha Allah bilaahi kariim. Bishan dabayaaqadeedana waxaan qaban doonaa tartan ah leebkii turyada dheeraa. Markuu leebkaasi yimaado, tartankii leebka turyada dheeraa ayaa isagana aan qaban doono haddii la yidhaahdo. Marka waan idinku soo dhaweynayaa. Wasaaraddaana maalgelisay tartanka, wasaaradda ciyaaraha ayaana maalgelisay tartanka.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay ka warrameen tartankan uu qabtay xidhiidhka leebka iyo qaansadu.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa dhammaan xidhiidhada iyo tartamayaasha iyo dhalinyarada meel kastay joogaan, annagoo rajeynayna inay ka faa'iidaystaan iyaguna tartamada loo qaban doono, garab istaagi doonana aqoontooda iyo kartidoodana inaan dhisno runtii ayaan rajeynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waad Cabdiraxiim, waad mutaysatay in lagala soo qayb galo. Waxaan rajeynayaana fariintii aad nafartay ahayd inuu xidhiidhkiisa waxqabadkiisa laga mahad sheegto wasaarad ahaan. Runtii annagoo waaxda ciyaaraha waxaanu leenahay waan qiranaa inaad tartan qurux badan qabatay, waanad mahadsantahay runtii.
Intii munaasabadaasi socotayna xidhiidhka leebka iyo qaansada iyo qalaamarogodka ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay munaasabadaasi ay ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan xidhitaanka tartanka xidhiidhka leebka iyo qaansada. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa koobkii iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kaalmaha hore ka galay tartanka xidhiidhka leebka iyo qaansada, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jira lacag iyo bilado iyo koobab. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.